Maantay runtii sharaf waxaa noo ah inaan joogno degmada Shangaani oo ah degmooyinkii qadiimka ahayd ee Muqdisho ku aasaasantay, ka aasaasantay, ka soo farcantay. Degmadan oo ay ka bilaabatay guddiga doorashooyinka qaranku ay ka bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah ee dalka Soomaaliya dowladdiisu ay u jihaysay. Doorashadaasoo heer degmo, heer gobol, heer qaran leh. Shacabkii degmada waxaan dhex joognaa, shacabkii degmada oo runtii saaka xilli hore soo istaagay ilaa bannaanka taagan, diyaar u ah inay isdiiwaangeliyaan cod ay laga xarimay, cod loo diiday, cod muddo dheer ka maqnaa oo ka mid ah xuquuqdooda dastuuriga ah, inay maantay isdiiwaan gelinayaan si ay xuquuqdoodii 55 sano ka hor ka tagtay oo dib ugu soo noqotay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan maaragtay baaq u jeedino oo ah in degmo kasta marka doorashadu ay codbixintu ay ka socoto in la isdiiwaan geliyo. Taasi waxay tahay inaad xuquuqdaada cidda kugu matalaysa heer degmo, heer gobol iyo heer federaal intaba inaad adigu mustaqbalkaas aad adigu tahay qofka directionkiisa bixinaya, qofka jihaynaya inaad noqoto baan ugu baaqaynaa. Xuquuqda dastuuriga ah qofna ma hor istaagi karo. Qofka xaqiisu waa xaq dastuuriya, cid hor istaagi karta oo rahmad u haysan karta shacabka ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay xargaha lagu xiray, xargaha qabiilka, xargaha dadka hogaamiyaasha ee doorasho diidka ah, xargaha kuwa mucaaradka ah ee doorasho diidka ah ee ay lagu dabray inay iska furaan weeyo, yidhaahdaan maya, oday keligiis iyo ergo yar oo maaragtay laaluushii ku socota nama matalayaan, innagaa codkeenna dhiibanayna, innagaa odayaal ka ah, innagaa erge ka wada ah, 100 qofood iyo 50 qofood nama matalayaan. Kooxaha marka mucaaradka ku ah doorashada maantay jawaab cad bay degmada Shangaani bixisay. Degmadan baa jawaab ugu filan. Weli fursad baa jirta. Waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca, doorashadan mid la celin kara maahan. Kuwa ajnabiga ee fadhiya ee raba inay dalka Soomaaliya ku hayaan meesha yartahay oo colcolka ah iyo hogaamiyaal laaluush iyo balaaye iyo shaqo ka dhigta, kuwaasna waxaan leenahay teennadiina waa la soo laabay. Maantay haddaan Laascanood ka soconnaa. Dadkoodu doorasho qof iyo coday rabaan, dadka gobolka Banaadir doorasho qof iyo coday rabaan, kuwa Jubbaland doorasho qof iyo coday rabaan, South West, kulli dadka Soomaaliyeed oo dhan. Horaa loo soconayaa, doorashaduna way soconaysaa haddii laa yidhaahdo. Dadkaanaana ka markhaatiya maanta codkooda cid ku hadli karta, ayagaa codkooda ku hadlaya. Soo codkiina ma lihdin? Ma cid baa wakiil idinkaga ah? Sidaas waay, waa mahadsantihin.